بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanaa xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho, amba waxaan igala soo xiriiri kartaa taleefon shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka uga hadlaynay 10 times 10, oo ahay in aan barano 10-ka function ee ugu isticmaalka badan barnaamijkan Excelka. Waxaan hore uga soo hadalnay function loo yaqaano sum, oo ah isku geyn. Waxa aan isku geynayna ayaa waxay iska ahayd wax iska furan. Haddii xoogaa yar aan kusoo xasuusiyo, tusaale ahaan meesha waxaa noogu yaala laba column. Midna waxaan kusoo bandhignay bilaha kala duwan, midna waxaan kusoo bandhignay faa'iidada shirkadda ay helaysay 60 bilood ee kala duwan. Haddii aan u baahana marka inaan ogaano 60 bilood shirkadda waxa ay faa'iida ahaan u haysato, waxaan isticmaalaynaa functionka sum. Alt equal ayaan taabanaya, intaa wax ka dambeeyana enter ayaan dhahay. Meeshaas waxaa kasoo baxayay 6-daas bilood wixii shirkadda ay faa'iiday oo laisku wada geeyay oo gaarayo 632. Haddaba functionka sum marka isticmaalayay, keliya number ayaan geliyay, kadibna wuxuu iisoo tuuray isku geyntooda. Maanta waxaan ka hadli doonaa function kaas u dhow laakiin haddana ka duwan oo loo yaqaano sum if. Waa sumta haddaan ka hadlayo oo xoogaa yar lasoo hormariyay. Wuxuu iskugu jiraa marka laba qeybood: sum oo ah isku geynta caadiga aan naqaanay iyo weliba if oo ah conditional, haddii. Marka waxay noqonaysaa in aan sameyno isku geyn, laakiin isku geynta aan sameynayno maahantii hore aan u sameynaynay. Tan way ka duwan tahay. Waxaan haysanaa qorshe amba ujeedo amba condition amba shardi ayaan wadanaa, oo ah inaan wax isku geyno, laakiin waxaan isku geynayno laga rabaa in ay yihiin wax sifo gaara leh. Waxa aanan sifadaas gaara hoos timageynin amba aanan lahayn, waxaan rabnaa in aanan isku geynta aanan kusoo darin. Oo meesha markii aan isku wada geynay, waxay ahayd nambarada meesha ku qoran isku wada geey ayay ahaayeen, laakiin anaga ma fiirinaynin in aan faa'iidooyinkan amba nambaradan aan isku geynayno in ay ka tirsan yihiin bilo gaar ah iyo in kale. Marka waxaan isticmaali doonaa in aan bal markaan isku geyno, annaga oo rabno bishan Janaayo wixii shirkadda ay faa'iiday iyo bishan May shirkadda waxay faa'iiday oo keliya in aan isku geyno. Waxaan rabaa marka qaybtan dambe oo ah labadan bilood aan isku geynayno in aan qaybta dambe ee cashirka aan ka dhigo oo aan usoo gudbo tusaalaha ku xigo. Meeshan waxaa noogu yaal table. Tablekaas ayaan rabnaa inaan isticmaalno. Waxaan ku haysanaa macaamiisha magacyadooda, taleefanadooda, lacagahooda, amba macaamiil walbaba lacagta lagu leeyahay iyo nuuca uu yahay, inuu yahay wholesaler amba inuu retailer uu yahay. Waxaan rabnaa marka in aan isku geynteena aan ku saleyno macaamiisha lacagahan ku leenahay, kuwaasoo retailer ah amba tafaariiqleyda ah, iyo weliba macaamiisha lacagahan ku leenahay, kuwaasoo ah jumloleyda. Marka waxaan rabnaa in aan lacagaha macaamiisha aan ku leenahay in aan laba u kala saarno: wixii jumloley oo macaamiil ah wixii lacagahan aan ku leenahay, iyo wixii tafaariiqle ah oo macaamiil ah, ayagana markii laisku wada geeyo lacagtooda inta ay gaarayso. Waxaan isticmaali doonaa functionka loo yaqaano sum if. Equal ayaan taabanayaa, sum if ayaan raacsiinayaa. Inta wax ka dambeeyo waxaa soo boodaya sum ifta. Inta wax ka dambeeyo amba laba jeer guji amba tab taabo si aad functionka calooshiisa u gashid. Bilna waa furi kartaa haddii aad jeceshahay, oo wuxuu ku siinayaa marka functionka sum calooshiisa. Functionka sum wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa range, kadibna waxaa ku xiga criteria, kadibna waxaa ku xiga sum range. Bal sharaxaadda dhinacan waxaan ka bilaabayaa midigta, dhinaca bidixda ayaan u soconayaa. Sum range wuxuu noqonayaa godadka isku geynta laga sameynayo, oo ah godadka lacagta, wuxuuna noo noqonayaa columnka balancega haddii la yiraahdo. Criteriada wuxuu noqonayaa shuruuda amba qorshaha amba ujeedada amba shardiga aan wadano. Inta ayuu noogu yaalaa. Waxaan rabnaa retail inaan helno isku geyntiisa waxay macaamiil lacag aan ku leenahay. Wholesale-kana waxaan rabnaa isku geyntooda wixii macaamiil aan lacag ku leenahay. Marka criteriadeeda inta ayay iigu diyaarsan tahay. Rangega wuxuu noqonayaa criteriada meesha uga yaala tableka aan ku saleynayno isku geynta in aan ku sameyno. Haddii aan markaa rangega ka bilaabo, wuxuu noqonayaa in aan harka soo wada geliya inta god uu ka kooban yahay rangega markii laga reebo titleka. Bacdamaa formulada aan rabo hoos inaan koobiyey, waxaan ku qasbanahay in aan xayiro rangegan. F4 ayaan taabanayaa si aan jaho walba uga xiro. Comma ayaan leeyahay. Waxaa ku xiga criteriada. Criteriada waxaan hal mar gujinayaa retailka. Bacdamaa rabo formula hoos inaan koobiyeeyo, waxaan iska dhaafayaa socoshadiisa oo relativekiisa ayaan ku dhaafayaa, oo waxba calaamada dollar signka columnka ama rowga kuma xirayay. Comma ayaan leeyahay. Sum range wuxuu noqonayaa godka balancega markii laga reebo titleka, oo waxaan soo gelinayaa godadka lacagaha ay ku qorayiin. Bacdama formuladan rabo hoos inaan koobiyey, waxaan ku qasbanaa marka F4 inaan taabto oo jihooyinka dhan aan ka xiro. Bisha ayaan ku xirayaa. Intaa wax ka dambe Control Enter ayaan leeyahay. Waxaan u dhowaanayaa godka hoose. Markii calaamadeeda calaamadaas plusta oo noqdo, waxay noqonaysaa in aan formulada meeshaan aan ku qornay aan ku koobiyey karno godka ka hooseeyo. Intaa waxay dambe laba jeer ayaan gujinayaa. Waxaan u malaynayaa jawaabteeda inay si sax ay u shaqeynayso, oo dadkan retailerka ah amba tafaariiqleyda $768 ayay tahay markii laisku wada geeyo lacagaha lagu leeyahay. Haddaba functionka sum if wuxuu sameynayaa in uu imaado columnkan, kadibna su-aal ayuu weydiinayaa: "Adiga retail miyaa tahay?" "Maya" ayuu leeyahay. Waa laga soo tegayaa, lacagta lama soo qaadayo. "Retail maa tahay?" "Yes." Lacagta waa lasoo qaadayaa. Sidoo kale kan retail ayuu noqonayaa, kanna sidoo kale retail ayuu noqonayaa. Saddexdaas ayaa waxay tahay retailka. Lacagahooda ayaa laisku geynayaa. Kadibna markii laisku geeyo, haddii aad qabtaan hoose fiirisid, waxay gaaraysaa $768, waana inta meesha lasoo dhigay. Sidaas lamidana wholesale-ka sidaas ayuu sameynaya. Haddaba functionka wuxuu ka kooban yahay laba qeybood. Qeyb wuxuu noqonayaa if. If waxay sameynaysaa inay filter garayso, ay kala saarto retailka iyo wholesale-ka. Sumna wuxuu sameynayaa markii caloosha if ay kusoo tuurto godadka retailka ah in uu isku geeya lacagaha retailka, oo qaabkaas ayuu usoo saaraya. Waxaan rabaa marka inaan usii wareegsado su-aasha kusii xigto, oo ah su-aasha saddexaad. Meesha waxaan ku haysanaa isla table yar, waxaana la weydiiyey in aan isku geyno macaamiisha lacagahooda uu ka badan yahay $120. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano macaamiil kala duwan, bacdamaa lacaga ay naga qabaan, in aan ogaano wixii $120 ka badan lacag ahaan waxa ay gaarayso, wixii 120 iyo 120 wixii ka hooseeyana aanan dan badan aysan naga haynin. Si aan marka u sameyno, waxaan ku qasbanaa inaan isticmaalno functionka loo yaqaano sum if. Intaa wax ka dambeeya tab ayaan leeyahay. Rangegeena markaan wuxuu noqonayaa balance, bacdamaa criteriada uu yahay lacag. Hal god ayay jawaabteeda kasoo muuqanaysaa. Ma u baahnay inaan rangegana xiro. Comma ayaan leeyahay. Criteriada waxay noqonaysaa ka weyn $120. Comma ayaan leeyahay. Sum rangega wuxuu isla noqonayaa isla columnka balancega, oo rangega sum rangega hal meel ayuu wada noqonayaa. Intaa wax ka dambeeya bisha ayaa xirayaa, enter ayaan taabanayaa. Lacag ahaan waxay noqonaysaa 990, oo haddii aan mid mid u fiirino, kan 320 wuu ka weyn yahay, kan 120 wuu ka weyn yahay, kan wuu ka yar yahay, kan 120 wuu ka weyn yahay. Maybe saddexdaas ayaa waxay noqonaysaa waxa meeshaan ku qorna criteriadana wax hoos imaanaya. Haddii qobtii hoose fiirisid, 990 ayay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan usii gudbo tusaalaha afaraad. Waxayna weydiisteen in aan isku geyno lacagaha negativeka amba waxay ka yar zero. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay shirkadda ayaga lacag ay ku leeyihiin. Dadka lacagaha lagu leeyahay normal positive ayaa loosoo bandhigaa. Dadka shirkadda lacagaha ku leh, oo laga yaabaa qofka macaamilka lacag lagu lahaa lacag ka badan inuu bixiyo, ama marka qaarkood waxaa suurtagala lacag carbuun ah amba horumaris ah inuu sii dhiibo, asoo rajeynayo in badeeco shirkadda loo soo wado in uu ku helo. Haddii marka maamulka u baahan yahay dadka shirkadda lacagaha ku leh ee haddana macaamilka ah in la ogaado, waxaan ku qasbanaa markaa in aan isku geyno labadan lacag oo negativeka amba ka yar zeroga. Equal ayaan leeyahay, sum if ayaan isticmaalaynaa. Intaa wax ka dambeeya rangiga wuxuu noqonayaa columnkan balancega. Comma ayaan leeyahay. Criteriada waxaan isku dayayaa marka in aan ku qoro meesha dhexdeeda, oo double quote ayaan qorayaa, ka yar zero ayaa meeshaas gelinaya. Comma ayaan leeyahay. Sum rangega waxay noqonaysaa isla balancega inaan soo geliyo. Intaa wax ka dambeeya bisha ayaan xirayaa, enter ayaan taabanayaa. Waxay gaaraysaa $134 lacagaha ka yar zeroga amba lacagaha shirkadda lagu leeyahay ee macaamiisha ay ku leeyihiin. Haddii aan markii labadan isku darno, 56 iyo 78, meeshaas waxaa imaanaysa 134 oo ah lacag negative ah amba shirkadda lagu leeyahay. Waxaan rabaa inaan usii gudbo tusaalaha shanaad. Tusaalaha shanaad waxayna weydiisteen in aan isku geyno macaamiisha shirkadda kuwaas ay deymaha ay siiyeen laba qofood oo ah Khadiijo iyo weliba Yaasir. Oo meeshaan tablekan haddaa fiirisid, meeshaan macaamiishan magacyadooda ayaan ku haynaa, telefoonadooda ayaan ku haynaa iyo weliba lacagihii ay qaateen amba lagu leeyahay. Meeshaan waxaan ku haynaa wax loo yaqaana sales rep, oo ah dadkii wax iibinaya amba iibiyayaasha shirkadda, dadka deymaha ay siiyeen oo mas-uulka ay ka yihiin. Marka waxaan rabnaa in aan bal Isku geyno team ka kooban laba qofood oo ah Khadiijo iyo weliba Yaasir. Khadiijo iyo Yaasir dadka deymaha ay siiyeen lacag ahaan waxa ay gaarayso. Haddii aad marka tablekan fiirsatid, qof saddexaad ayaa ku laran meeshan oo ah Cantar. Haddaa fiirsid, kan wuxuu noqonayaa Cantar, kan wuxuu noqonayaa Cantar, kan wuxuu noqonayaa Cantar. Haddii aan marka functionkayga sum isticmaalo, isku geeyo, 949.5 ayaa meesha soo boodayso, waana lacagaha guud ahaan ee macaamiisha nooga maqan, amba Cantar oo mas-uulka ka yahay, amba Yaasir oo mas-uulka yahay, amba Khadiijo mas-uulka ay ka tahay. Waxaa loo baahan yahay ayaa waxay tahay Yaasir iyo Khadiijo markii laisku wada geeyo lacagaha ay mas-uulka ka yihiin. Haddii aan si kale kugu dhigo, waxaana laga rabaa in aan Cantar meesha ka saarno oo aan ka takhalusno, keliya aan soo saarno wixii Yaasir iyo Khadiijo ay mas-uulka ay ka yihiin. Waxaan isticmaalaynaa marka functionka sum if. Intaa wax ka dambeeya tab ayaan leeyahay. Rangega wuxuu noqonayaa sales personka ayuu noqonayaa. Intaa wax ka dambeeya comma ayaan leeyahay. Meeshan waxaa laga rabaa marka criteria inaan soo geliyo oo ah in aan u baahan nahay in laisku geeyo lacagaha macaamiisha xaggooda ka maqan, kuwaas ay mas-uulka ka yihiin Khadiijo iyo Cantar. Si kale haddii aan kuugu dhigo, waxaana laga rabaa in aan meesha ka saarno waxa loo yaqaano Cantar. Marka waxaan isticmaalaynaa criteria gaar ah oo ah calaamadan ka weyn iyo ka yar ayaan iska soo horjeedinayaa, kadibna waxaan raacsiinayaa Cantar. Taas macnaheed waxay noqonaysaa aanan ka mid ahayn. Calaamadaas waxay u yaqaanaan not, oo ah in aan ka saarowno. Intaa waxa ka dambeeya comma ayaan leeyahay. Sum rangega wuxuu noqonayaa balancega. Marka waxaan sameynaynaa formula ah in aan ka reeboona Cantar, laakiin Khadiijo iyo Yaasir la dadkii mas-uulkay ka ahayeen lacagooda in aan isku geynona. Bisha ayaan xiraynaa. Intaa wax ka dambeeyana enter ayaan leeyahay. 523 ayay noqonaysaa. Haddii aan marka si caadi u sameyno, maybe Khadiijo, kana wuxuu noqonayaa Khadiijo, kana Yaasir ayuu noqonayaa, kana Yaasir ayuu noqonayaa. Markii laisku wada geeyey waxay gaaraysaa 522.5. Meeshaan waxaa soo baxay 523. Waxaa u malaynayaa in laga haysto xagga decimalka aan yaraynay, maybe xoogaa yar decimalka ayaan badinaynaa. Meeshaas waxaa imaanaysa 522.5, waana inta ay mas-uulka ka yihiin labadan qofood ee Khadiijo iyo weliba Yaasir. Waxaan rabaa marka tusaalihii koowaad in aan ku laabto, kadibna aniga oo isticmaalayo functionkan sum ifs in aan bal labadan bilood oo ah Janaayo iyo May in wixii shirkadda ay faa'iiday aan isku geeyo. Sum if ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeyana waxaan hal mar gujinayaa wax loo yaqaano tab. Intaa wax ka dambeeya rangega wuxuu noqonayaa bisha, comma ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeyana criteriada gudi ayaan waxaan ku qorayaa double quote gudihiisa, bacdama criteriadana xarfo uu yahay. Wuxuuna u baahan yahay functionka gudihiisa markii aad ku qoraysid wixii xaraf ah inaad double quote aad gelisid. Intaa wax ka dambeeyana waxaan hal mar gujinayaa tab, kadibna sum rangega wuxuu noqonayaa in aan bilihii faa'iidooyinkiisa aan geliyo. Bisha haddii aan xiro oo aan enter taabto, automatically hore wuxuu kasoo tuurayaa bishan January ayuu soo qabanaya, laakiin waxaa laga rabaa Janaayo iyo weliba bishan Mayne in aan soo qabto. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay plus ay dhahaan, kadibna May meeshan ay ka fiiriyaan, 8 iyo 7 hal mar gujiyaan. Xoogaa yar meeshaas waxaa dareemaysaa inaysan suurtagal ahayn. Waxaa ka fiican in aan ka dhigno dynamic. Intaa wax ka dambeeyo isla waxaa isticmaalayaa function labaadoo sum if. Intaa wax ka dambeeya tab ayaan leeyahay, oo waxaa rabaa in aan u geeyo bishan May 8 iyo 7deeda si caadi ah, anoo isticmaalaa functionka loo yaqaano sum if. Waxaan soo qabanayaa wax loo yaqaano bilihii oo ah rangega. Intaa wax ka dambeeya comma ayaan leeyahay. Criteriada double quote gudihiisa ayaa waxaan ku qorayaa bisha May. Intaa wax ka dambeeya comma ayaan leeyahay. Sum rangegana wuxuu noqonayaa in aan net income-yadii aan soo geliyo. Bisha ayaan xirayaa. Qaybtan hore ee sum ifta waxay soo saaraysaa bishan January wixii shirkadda ay faa'iido, $120. Kadibna waxaan u geynaynaa bishan May oo ah $87 shirkadda waxa ay faa'iiday. Marka waxaan isticmaalay laba function oo sum if ah oo aan isku soo xiriiriyey, isku geyna aan u isticmaala plus calaamadaas si aan iskugu geeyo. Intaa wax ka dambeeya enter ayaan leeyahay. Jawaabta waxay noqonaysaa $207. Marka qaabkaas ayaa waxay noqonayaa functionka sum if inaad u isticmaashid, waa haddii aa haysatid hal shardi amba hal condition oo keliya. Waxaan sameynaynay ayaa waxay tahay in aan haysanay hal shardi. Mid walba markaa sameynaya hal shardi oo keliya ayaan haystaa.
Haddii markaa ay imaado in aa haysatid wax ka badan hal shardi, xoogaa yar way adagtaa functionka sum if inaa isticmaashid. Waxaa ku qasbanaa doontaa inaa isticmaashid function kale loo yaqaana sum ifs, oo ah functionkaas jamciisa. Cashirka soo socdana waxaan ku arki doonaa ayay noqonaysaa. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.